Bilaabananaa munaasibadan ballaaran ee wasiirku uu inoo qabtay ee afurka iyo cashada isugu jirta, oo ah mid dee bulshada isdhexgalkeediia, wasiirkuna uu yahay wasiir had iyo jeer ku dadaala sidii uu bulshada Awdal u midayn lahaa, isla markaasina ay u wada kulmi lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xafladda tan isugu jirta afurka iyo cashada ee wasiirku inoogu gartay caawa inaan isku xog waraysano ama inoogu xog warramo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo. Kolley waxaan caawa u fadhinaanaa waxa weeye wasiirku inuu waxoogaa xog ay naga siiyo axwaasha dalka iyo ma garanaysaa halka ay wax marayaan. Waxaynanu nahay kolley bulshadiisii. Wasiir kasta waajibaad baan ugu leenahay iyo nin kasta oo maamula. Anigoo afka golaha ku hadlaya, waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo karaamada leh ay inoogu soo marti qaaday xafladdan. Waxaana leeyahay shukran, iyadoo waqtigu uu gaaban yahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba.
Xafladeennan caawaan isugu nimid ee uu ina marti qaaday wasiirka boosaha, aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waan u mahadnaqanaa isku keenidda uu isku keenay akhyaartii gobolka oo cid walba ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waana mid waajiba ninkii Ilaahay garansiiyo in dadku ay isku yimaadaan, khusuusan inagoo ku jirna bishii barakaysneeda Ramadaan, in la isku yimaado, la wada ducaysto, meel wax lagu wada cuno, la sheekaysto, waa wax meesha ku jiro munaasib. Marka haddii Ilaahay garansiiye wasiirkeenna, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanan leenahay Ilaahay bisha barakadeeda hayna siiyo, wasiirkana Allaha ha ka jisaayi siiyo arrinkaa. Inta kalena waxaan leenahay inay gartaan baa fiican in bishaa la wada joogo, la isku yimaado, la isku duceeyo, la wada sheekaysto. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaan madax dhaqmeedkina arrinkan waan soo dhaweynaynaa, waxaanan jecel lahay. Tani waxay tusaale u tahay oo ay noo caddaynaysaa inay bulshadu midaysan tahay, inay bulshadu mid tahay, la isku iman karo, wax la isweydiin karayo, kala faquuqaan u jirin. Hadday madaxda tahay, odayaasha deegaanka, waxay caddaynaysaa arrinkan inuu gobolku midaysan yahay, uu dhan walba ka wada socdo. Waa caddayn weyn, waa arrinkaasi caddaynaysaa, waana mid aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba, isagoo waqtigu kooban yahay, aanu soo dhaweynaynaa arrimaha san oo kale ah ee isku keenaya ummadda, ay dadku iskugu imanayaan, ee maaragtay ay meel wax ku wada cunayaan. Dadka ceeshoo madax baa la yidhaha. Dadku hadday meel wax ku wada cunaan, waxa weeyaan way waxbay isku aaminayaan, waxbay isku aaminayaan. Marka wasiirkana waan ugu mahadnaqanaa, intiina kale ka soo qayb gashana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka boosiga isgaarsiinta, 2 sano ayuu wasiir yahay. Labadaa sano wasiirka yahay, sanadkii hore qaduu sameeyey, uu dhalka rays buu ku sameeyey. Waxa weeye acyaantan iyo acyaan kaloo maqan baa isku timiday. Waxa weeyaan way isbaarigeen, waa la isku duceeyey. Maantana wuu sameeyo, maantana bil Ramadaan buu kusoo hagaagtay. Waa taa caawana loo fadhiyo. War kalena ma jiro. Waxa la isku yimid waxa weeye in la wada casheeyo oo la wada afturo oo raggu ay aragtidooda iyo wejigooda is arkaan, ma garanaysaa, ayaa loo sameeyey. Waxa weeyaan sanadka 12-ka bilood adduunka sakaa laga bixiyaa, sakaa laga bixiyaa. Hantida markuu Ilahay kusiiyo sakaa laga bixiya, sakaa laga bixiyaa. Horta wasiirkani sakadu ka bixiya isagu shaqadiisa. Wasiirka horta sakada isagu ka bixiyaayo 12-kii biloodba mar buu yidhahdaa war bayla daya. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa. Kuwa kula midka sakada ka bixin waayo waad ka baasta. Aadna waan ku bogaadinaynaa, aadna waan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan leenahay balada hore rooran, ta damba reeban, ta hoose rabeeban, ta sare raaran, ta fayadu riixan. Ilaahay samadana haynoo irmaanay, dhulkana nabaadka haynooga soo saaro. Wada jir wanaagsan Allah inaga dhigo, wada tashi fiican Allah inaga dhigo. Wasiirkana waxaan leenahay, haddii la idhaahdo waajibkaagaad gudatay, laakiin kuwa kalena intaad garatay ha gartaan baan leenahay, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha iyo xildhibaanada gaar u tilmaamtay ay tahayna in kolba xaaladuhu halkay joogaan la yska waraysto, la ysarko, la ysu yimaado, wax la isweydiiyo.
Wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Markii koowaad ee uu sidan oo kale sameeyana maaha. Waxa weeyaan kolley wasiirka annana waan u warrami doonaa, isna wuu noo warrami doonaa, waan iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii noo qabsoomay iyo waxaan sugayno inay qabsoomaan, ay wax naga rabno inay wax nagala qabtaanba waan ka wada aragsan doonaa haddaan maamulka nahay.
Sidaa aad wada carrabaabteen, kulankeennan caawa oo xagga Ilaahay laga caqbalay, Ilaahayna inoo fududeeyey, dalabkii aan idin yeedhayna ay ga caqbasheen, waa idinka mahad celinaya runtii. Ma aha seke iyo adduun iyo wax bixinaya maahee, anaaba ku faraxsan idinla casheeyo oo nasiib u yeesho idinla afuro intaasoo odayoo yani cuqaalahoo iyo salaadiintii dhaqanka ah, inaan si amniya oo xor ah oo nadiifa bisha Ramadaan ee barakaysan bartankeeda aan kula afuro Hotel Rays ama aan kula casheeyo, anay ii tahay runtii farxad aad iyo aad weyn oo dareemaya Ramadaantii laynaga aqbalaan dareemaya. Ilaahayna haynaga aqbalo. Ma odhanayo runtii sidaa idinba sheegteen erayo badan iyo waa mar walba inaynu sidan u kulannaa waa wanaaggeenna iyo waxaa ku jira iyo horumarka dalkeenna iyo dhaqankeenna ayaa ku jira runtii. Saa darteed dee markaan isku nimaadno baan isku khudbadaynanaa maahe, waaba mar haddaan wada cashayna waynu isku khudbadaynayba, waxbaynu isku sheegnay, way isfahamnay, waxbay nagama khaldana. Ilaa galabtana waynu joogno, dee koox koox iyo wadajirba aynu wada joognay, waynu kala war qaadina. Inaan kala war qaadano baan runtii arrimo u badnaayo. In yar haddaan ku daro, Somaliland goon isku taaggii dib ula soo noqoshadeedii Burco marxalado aad u qurux badan oo kala duwan ayay soo martay. Waxaa kaa ku xigay Burco markaynu saa yeelnay shirkii haddana Boorame ee 93-kii, halkaa waxaynu ku soo saarnay Axdi Qarameed. Ilaa iyo 97-kii shirweynihii labaad ee Somaliland ee beelaha oo aynu ku ee Hargeysa ee aynu ku samaynay isagana dastuurka, ilaa dastuurkaasoo afti dadweyne lagu ansixiyey markii dambe, ilaa aynu heer doorashooyin aynu qabsanno soo gaarnay, alxamdulilah. Ilaa muddada intaa leeg dalka waxaynu ka qabsannay shan doorasho: laba doorasho oo golo degaana, laba doorasho oo madaxtooyo, hal doorasho oo baarlamaanka golaha wakiilada ah. Dalka waxaa soo maray afar madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen, oo afar madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo mid walba marxaladihiisa gaarka ah shaqooyinka ku soo qabanaya, oo ugu dambeeyey madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Saylici. Alxamdulilah, horumar baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa ayadii oo waxaynu maraynaa intaynu xaalado badan ka soo gudubnay inaynu horumarkii ilaa waddadii Ceerigaabo iyo isku xidhaysay Burco ayaynu tii Jabuutina insha Allah iyo Booramana maalin dhow aynu bilaabi doonno insha Allah. Xaaladaha intaa nagaynu qabsan markaynu qabsanay gudaheenna, adduunyadana intaa waxaynu ka dalbaynay inaynu wax isku noqonno oo cid uuna ictiraafto, ayadii oo mar walba cidda aynu isleenahay darajada xilkaa ee hoggaankaasi arrimaha dibadda way qaban kartaa aynu u xil saaran wasaaradda shaqadeedii, iyadoo garab socoto guud ahaan dadka reer Somaliland dibadaha jooga, qof walba halkiisa in uu ka dalbo ictiraafka caalamka inooga raadiyo, dad inoo weydiiyo ay ku garbinayeen. Hase haatee ilaa iminka aan waxba inooga suuroobin, laakiin aan ixtiraamayna caalamku sida wax noola qabtaan iyo aan hadda firi karin hay'ada iyo wadanaba sida ay xidhiidhada iyo wada shaqaynta aynu wada leenahay. Waxaan uga jeedaa inta aynu hawshaa qabsanaynay ee aynu ictiraafkaa raadinaynay inaan ka mid noqono caalamka, wadamo waaweyn oo kuraas culus ku lahaa Qaramada Midoobay ee aynu doon inaan ka mid noqono ayaa ka baxay dowladnimadoodii iyo adduunkoodii oo burburay. Waxaan rabaa halkaa inaan iskala fahmno ictiraafka iyo wadamo yani ina ogolaado caalam ka mid noqoni iyo wadamadii ku jiray baa burburaya innagoon waxba hayna oo aan cidin ictiraafin. Halkaasaynu maraynaa, horumarka noocaasaan marayna. Sababtu waxa weeyi dadkana waxaa leh waxaaga adu aad leedahay ilaashato, kaa dhab ah uu fulayaa ayadoo cid kale oo caalamka oo gacan kugu siisay aanay jirin. Sidaa darteed haddaba waxaa lagama maarmaana inaan ixtiraamno mar walba madaxweyne la doortay iyo isku doorasho aan isku qabsanno maaha, midnimada ummaddan iyo wax wada lahaanshaheeda inaan ixtiraamno Oo aynu tixgelinno lagama maarmaana. Intaasi raalliga ahaada, malaha waa ila talaartay. Aad baad u mahadsantihiin. Midnimo waa loo baahanya meel kastoo la joogayo, dalka iyo dadkana wax la wada laada. Waxaan keliya kusoo gabagabayn lahaa inamada golaha deegaanka ee walaalahaya. Runtii waxaan odhan lahaa xil weyn baa idin saaran. Xilka idin saaran waxaad meeyarra u tihiin ama golo degaan u tihiin Boorame. Boorame waxaa caalamka maanta ku nool 150 milyan oo qof oo aqoon-yahan oo Boorame wax ku bartay baa caalamka ku nool. Magaalada aad xilka u qabdeen waa magaalada 17,000 oo arday oo ay ka mid yihiin jaamacadihii ugu horreeya Somaliland, Camuud iyo Eelo, iyo brofesoradoodiba ay joogaan baad maanta xil u haysaane. Yaan safaad loo arkin arrinkaana, yaan la fulaysanin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhaha caafimaadka gobolka Awdal wuxuu u ekaanayaa saa u ekaataan. Brofesor Hadina ha joogo, cid walba ha joogto. Haddaa idinku fool xumaataan, caafimaadka Awdal u fool xumaanaya. Waxbarashada Brofesor Saleebaan iyo ay joogaan guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada Cumar, macallinkayga xisaabta Cumar joogo, way fool xumaanaysaa. Wallaahi billah, way fool xumaanaysaa. Haddii golaha deegaanka ee Boorama fool xumaado, way fool xumaanaysaa. Yaan meel fudud ha iska eegina, meel fudud ha iska eegina. Waa idin ducaynaynaa, waa bir Rabadaan, waa idin garab galaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marba inta aa wanaagsanaataan baa annagana muuqaygu egiya sharaftayada. Meel kastoo aanu joogno, ma aha waxbarashadii Awdalyon maaha, qoladeeda xilka hayse qaranka joogaana quruxdeeda iyo sharafteeda waxay ku xidhanta kolba saa eegtiin baanu ekaanaynaa. Haddaa heeriyo xuntii waa heeriyo xumaanaynaa, haddaa ragtiina rag baa ahaanaynaa. Waa dhab. Haddayna Boorama qurux badnayn, xil kastoo qabta iyo meel kastoo shaqo ka qabto qurux badan aad u muuqan maayaan. Boorama baa kuga filan, baa igu filan. Waa inuu ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.